War degdega. Warar soo baxay ayaa sheegaya in Maxamed Barre Maxamuud oo ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha isboortiga Soomaaliya, isla markaana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, lagu eedeynayo falal musuqmaasuq ah iyo xadgudub kale oo kula kacay saameynta ku yeelan kara siyaasadda iyo sumcadda dowladda. Sida ay warbaahinta hordhaca noo sheegeen, wasiirka ayaa lagu eedeeyay in uu ku lug lahaa musuqmaasuq la xiriira bixinta fiisooyinka dhalinyarada, taas oo la sheegay in ay ka faa'iideysteen koox dhalinyaro ah oo ay doonayeen in ay ka tahriibaan dalka. Eedeysanaha ayaana tilmaamay in uu lacag dhan 1.5 milyan oo doolarka Mareykanka ah ka sameeyey markii safaaradda Talyaaniga ay joojisay bixinta fiisooyinka, iyadoo laga cabsi qabo in ay arrintaasi keeni karto bartilmaameed gudaha iyo dibadda ah. Sidoo kale, warar la helay ayaa sheegaya in ay wasiirku uu horay ugu fududeeyey 29 ruux oo dhalinyaro ah in ay safarro kala duwan dalalka Finland iyo Canada, kuwaas oo ay markii dambe magangelyo weydiisteen dalalka ay fiisaha dowladda siisay. Dowladda Finland ayaa lagu soo waramayaa in ay baaritaan ku wado kiiskii, iyadoo la tuhunsan yahay in uu wasiirka uu lacag ka qaatay dhalinyaradaasi si uu u fududeeyo tahriibkooda. Eedeysanaha inta kuma eka. Warar hoose ayaa tibaaxaya in Maxamed Barre Maxamuud oo xiriir qarsoodi ah la leeyahay sirdoonka Itoobiya, taas oo sare u qaadaysa tuhunka ku saabsan in uu waxyeelo u geysanayo amniga iyo jiritaanka Soomaaliya. Waxaa intaas dheer in lasoo warinayo in uu haysto baasaboorka Kenya, taas oo dhalisay su'aalo ku saabsan dacwadiisa shakhsiyaad uu mid dowladda ah. Dhanka kale, wasiirka ayaa lagu heestaa arrintan in dhalinyaro badan oo lacag tiro badan oo ka qaatay fiisooyin siiyey, 1.5 milyan lacag ayuu ka sameeyey. Waa ceeb adduunka. Waa wasiirkii dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliya ayaana lagu hayaa musuqmaasuq. Fiisooyinkii bilaashka loo bixi jiray oo dowladaha bixi jiray firiiga ayuu iibsan jiray. Dhalinyaro badan, ilaa 29 ruux oo dhalinyara ayuuna ka iibsaday. Maanta baxarka wuu ku jiraa. Maxamed Barre ayaa sidoo kale lagu soo waramaya in uu qayb ka yahay xildhibaanada mooshinka ka keenay wasiirka arrimaha dibadda, isagoo ku lug leh dagaalka siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda Itoobiya. Eedeysana ayaana kuwa aad u culus sugaya baaritaan dheer iyo xaqiiq rasmi ah. Marnhow maxkamadda ayuu kasoo muuqan doonaa. Wasiirka wuu ceeboowey dhinaca ciyaaraha isboortiska. Waxaa deeqi waayey lacagihii ciyaaraha uu ka sameyn jiray xilligii koobkii gobolada oo lacagihii tira badan ka sameyn jiray, 100-ka dolar ka sameyn jireen, ayuu hungurigii mari waayey. Markaas fiisooyinkii dowladda maanta istilaab saartay ayuu maanta mooshin ka bilaabay. Baaritaan ayaa lagu wadaa. Waxaa lagu wadaa weli xataa inuu Itoobiya xiriir leeyahay, in baasaboor Kenya wato. Waa laga shakiyey. Mar dhow xilkiisa ayuu ku wey doonaa oo markaan baaritaan ayaa lagu hayaa. Waa wasiirkii Maxamed Barre ciyaaraha isboortiska, ceebtii adduunka ayuu dhexda kula jiraa. Waa wasiir ciyaaraha haysta, dhaqaale tiro badan ka sameeya, dhinac oo dhaqaale u socdaan. Haddaba dhaqaalaha ku uu arki waayey, dhalinyaro badan ayuu waddanka ka bixiyay oo tahriibiyey oo shur iyo lacagna ka qaato, ama ku dhimo ama ku nooloo. Waa qofkaas shagare. Muuqaalkii musuq maasuqii ugu darnaa lagu qabtay wasiirka, baxarkoo dhexda ugu jiraa. Ciyaarihii koobkii gobolada ee Soomaaliya Muqdisho ka socday lacagta uu ka sameeyey aaw itiligii garoonka lagu dhisay, maxaa lagu qabtay ayaa xitaa waa ismamariyeen. Musuq maasuq nin xildhibaana maba laga wey karo. Shagare muuqaalka.